Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana ka mid ahaa wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda oo maanta socdaal shaqo ku yimiday ee degmada Aadan Yabaal, oo runtii ah degmo qadiimi ah oo aad u fac weyn. Dabcan socdaalka madaxweynaha ama booqashada madaxweynaha ujeedkeegu wuxuu ahaa safar shaqo oo ku saabsanaa ukuurgelidda xaaladaha amni iyo dhaqaale iyo arrimo bulsho ee ka jira deegaanadan, oo ka mid a deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, iyo sidoo kale dardargelinta howlaha deegaanada dhiman ee looga xoreynayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Dabcan wafdigu waa uu ballaaraa. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ahaa dad badan oo mas-uuliyiin oo isugu jira siyaasiyiin iyo saraakiil amni intaba. Qorshaha ugu muhiimsan halkan u yimaaday madaxweynuhuna wuxuu ahaa kow, inuu u kuurgalo xaaladda degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada kale ku xeeran, xaaladahooda amni, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadanimada intaba. Sidoo kale wafdiga waxaa qayb ka ahaa halkaana nagu sugaya saraakiil hay'adaha amniga qaybahooda kala duwan ka socota, oo qaarkoodna ahaayeen qolyihii hore ugu jiray howlgallada ka socda deegaanada ka harsan ee ay ku dhuumaalaysanayaan kooxda khawaarijta ee ka mid ka ah deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug, sidii loo soo afjari lahaa ama loo cirib jari lahaa. Waxaana rajaynaynaa in maalmaha soo socda deegaanada ka dhiman ee Hirshabeelle iyo Galmudug inay xur noqdaan, kooxaha khawaarijta deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan ciidamada geesiyaasha ay uga dabageli doonaan. Waxaan wada xasuusanaa in muddo ah deegaankan maanta aan ku sugannahay inuu ahaa deegaan ay kooxda khawaarijtuhu ummadda Soomaaliyeed ay ku gumaystaan. Yacni hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh fadligiisa iyo dadaalkiisa iyo dardargelintiisa arrimahan la xiriira dib u xoreynta dalka ayaa Allah subxaana wa tacaala noo suurtogeliyey in deegaanadan laga xoreeyo iyo deegaano aad u fara badan oo kale oo ka mid ah deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaan rajaynaynaa sida dee madaxweynuhu ay u joogo halkan maanta inaan u joogi doono deegaanada inta ka dhiman maalmo maalmaha ka mida oon markhaati ka noqon doono iyagoo xura. Maalin waxaan soo booqday dhowr bilood ka hora degmadan Aadan Yabaal. Markaad fiiriso muuqaalka dadka iyo deegaanka maalintaas iyo maanta, farqi aad u ballaaran ayaa u dhexeeya. Maalintaas waxay ahayd xilli ku dhow xilligii laga xoreeyey deegaankan. Maanta markaad fiiriso deegaanka iyo dadka iyo nolosha bini'aadankaba, farqi aad u ballaaran ayaa u dhexeeya. Waxaad mooddaa in bilo iska daaya sannado inay u dhexeeyaan aad mooddaa, yacni farqiga iyo horumarka iyo isbeddelka ka jiraahay. Marka waxaan u rajaynayaa inay gaari doonaan guulahaas iyo horumarkaas deegaanada kale ee lamidka ah. Waa mahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.